Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka socda deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona khasaaro culus uu dagaalkan ka dhashay. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan kooxda Shabaab maanta casharo adag ayaa loo dhigay, weeraro culus ayayna ku soo qaadeen deegaanka Beerayabaal ee gobolka Hiiraan. Khasaaraha la gaarsiiyey kooxda Shabaab iyo meydadkooda oo daadsan xaafadaha Beerayabaal ayaan kula wadaagi doonaa, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo taageero ka helay shacabka Muqdisho, iyadoona doorasho qof iyo coda loo diyaar garoobayo. Soo dhowaada, macluumaadkan iyo xogo kale ayaan ku hayaa. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Dagaal culus ayaa ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona khasaaro culus uu dagaalkan ka dhashay. Wararka aan ka helayno gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maanta dagaal culus uu ka dhacay aagga deegaanka Raaskambooni, kaasi oo u dhexeeyey ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo dagaalyahanada kooxda Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka Shabaab ay weerar dhabagal ah ku qaadeen kolonyo ay wateen ciidamada maamulka Jubbaland oo ku socdaalayey duleedka Raaskambooni, waxaana kadib xigay dagaal toosa oo u dhexeeyey labada dhinac. Ciidamada la weeraray ayaa ka soo baxay dhinaca xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya, waxayna ku sii jeedeen isla deegaano kale oo ka tirsan Jubbada Hoose, sida ay ku warameen dadka deegaanka. Kooxda Shabaab oo ka hadashay dagaalkan ayaa sheegay in weerarka ay ku dishay ugu yaraan laba askari, ayna ku dhaawacday afar kale, sida ay hadalka u dhigtay kooxda. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka saraakiisha Jubbaland oo ku aadan dagaalkaasi iyo weerarka ka horeeyey ee ay guusha ka sheegatay kooxda Al-Shabaab. Xaaladda waa mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qeybo badan oo ka mid a gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaa weli waxay ku xoogan yihiin Jubbooyinka, waxaana badanaa ay ka fuliyaan weeraro qaraxyo ah iyo kuwa toos ah oo ay ku qaadaan ciidamada ka howlgala goboladaasi. Raaskambooni waxaa lagu xasuustaa in dhowr bilood ka hor ciidamada dowladda Soomaaliya lagu soo jebiyey oo ciidamada Jubbaland ay khasaaro ku soo gaarsiiyeen kadib dagaal maalmo halkaasi ka socday, iyadoona Axmed Madoobe uu ka adkaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Deegaanka Raaskambooni waxaa gacanta ku haya ciidanka daraawiishta Jubbaland oo haysta hub aad u culus, sidoo kalena tiradooda aad ayay u badan tahay. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, xitaa mar waxaa lagu eedeynayey in dagaalkii Raaskambooni uu u adeegsaday markaasi kooxda Shabaab ama uu soo dhex maray, laakiin hadda taasi meesha ayay ka baxaysaa, maadaama ciidanka daraawiishta Jubbaland hadda iyo kooxda Shabaab maanta dagaalkii ugu cuslaa uu Raaskambooni duleedkeeda ku dhex maray. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Markana Beerayabaal haddii aan eegno, jab culus ayaa khawaarijta Shabaab lagu gaarsiiyey, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay maanta casharo adag u dhigeen kooxda.
Beero Yabaal saaka cashar ayaa loogu dhigay nimankii Al-Shabaab ahaa, wax aanay weligood iloobi doonin ayaana ku dhacay. Waxay soo maleegeen weerar lamida kuwii ka dhacay Ceel Qooxle iyo sidoo kale Coosweyne, waxaana ay rabeen inay hal mar jibiyaan duulaankii lagu soo qaaday, fashiliyaan weerarka ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka, islamarkaana gaadiid dagaal iyo hub fara badan ay gacanta ku dhigaan. Laakiin sida aad Telegramkayga ka arki kartid oo aan sawirro iyo muuqaalo aan suurtagal ka ahayn boggan Facebook aan soo geliya, waxaa loo dhigay cashar aan innaba caadi ahayn, miidadkoodii ayaana daadsan. Sidoo kale waxaa gacanta looga dhigay hub iyo sidoo kale gaadiid ay maleeshiyadu wadata. Haddaba waxaan rabaa inaan ku siiyo warbixin dhammaystiran iyo sida ay wax u dhaceen. Soo dhowaada muuqaalka, idinkuna like noo saara, siina share gareeya. Waxaana idinkugu bishaaraynayaa in cadowgaasi la jibiye. Deegaanka Beerayabaal ee gobolka Hiiraan shalay galab ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada dib u xoreynta ee deegaanka ayaa gacanta ku dhigay kadib weerar dhowr jaho ah oo lagu qaaday halkaasi. Hase yeeshee ciidamada huwanta ah oo wada socday ayaa ku hoyday xalay deegaankaasi, iyaga oo dhowr meelood fadhiisimo ka samaystay. Hase yeeshee maleeshiyada oo shalay dagaal la'aan loogala wareegay halkaasi, islamarkaana ka baxsaday oo ka farxaday, ayaa xalay dib isku soo urursaday, sida aan goor sii horreysay idinla wadaagay. Waxaanay isku dayeen saaka aroortii inay soo qaadaan weeraradii maleeshiyada looga bartay, iyaga oo doonayay ama isku dayayay inay dhabarjibin xoog leh ay gaarsiiyaan Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee halkaasi ku sugan. Waxaa la sheegay in markii horeba ay saddex jiho ama saddex goobood ay kasoo weerareen goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada, iyaga oo raacyo fara badan isu soo daba dhigay oo maleeshiyada ah. Markii hore ciidamadu waxay la dagaalameen oo dagaal muddo ka badan saacad qaatay ayaa socday, hase yeeshee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa helay gurmadyo kala duwan oo firfircoonaa oo dhig cusub ku shubay dagaalka. Maleeshiyada ayaana halkaasi lagu jibiyey, waxaana markaasi wixii ka dambeeyey ay noqdeen mid carara, mid dhinta iyo sidoo kale mid geedaha ka booda oo koobihiisi iyo qorigiisiiba inta tuuray isagoo baxsada halkaasi ka carara. Hadda wararka ka imaanaya Beero Yabaal waxay sheegayaan in saraakiishii ciidanka xoogga dalka iyo maamulkii gobolka Hiiraanba inay halkaasi ku sugan yihiin oo ay goordhow warbaahinta usoo bandhigi doonaan meydadkii faraha badan ee aad bartiida Telegramka aad ka arki kartaan. Saraakiishu waxay sheegeen in weerarada saaka Shabaabku ay soo qaadeen in lamid ahaayeen weerarkii Ceel Qooxle ama kii Ceesweyne. Qorshuhuna wuxuu ahaa in si howlgalka bilowday loo dhabarjibiyo, loo fashiliyo, in wax allaale wixii maleeshiyadu ay heli kareen oo eriyada Hiiraan ku sugnaa inay isugu geeyeen Beero Yabaal, saakana ay duulaanka sidaasi kusoo qaadeen, iyaga oo markii horeba madaafiic iyo qoryaha baasuukaha loo yaqaano kusoo bilaabay weerarkooda. Hase yeeshee uma suurtogelin oo wax walbaba sidii ay rabeen uma dhicin, waxaana feejignaan dheeri ah ku jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo mar walbaba u diyaarsanaa inay iska difaacaan weerar kasta oo kaga yimaada maleeshiyada. Tan ayaa suurtogelisay haddaba in jabkii ugu weynaa uu halkaasi ku gaaro, iyada oo maanta ciidanku ay dul taagan yihiin guul qaran, islamarkaana weli ay deegaanadoodii ku sugan yihiin. Waxaa kaloo oo saraakiishu ay xaqiijiyeen in weerarka oo aanu marnaba istaagi doonin lagu qaaday Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan, islamarkaana hadda wixii ka dambeeyaba loo diyaar garoobayo in loo gudbo dhanka galbeed ee gobolka Hiiraan. Haddaba mar walba iyo daqiiqad kasta wixii kasoo kordha howlgallada ka socda Hiiraan waxaan hadda kula soo wadaagayaa halkan, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad aad baa umahadsantihin.
Gabagabada ayaan soo gaarnay. Markana Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa taageero looga raadinayaa gudaha Muqdisho, iyadoo guddoomiyaha gobolka Banaadirna maanta uu sheegay inuu dadaal iyo waqti gelinayo in la qabto doorasho qof iyo coda, isaga oo shacabka Soomaaliyeed fariin u diray.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo dhoweynayaa istiraatiijiyada amni ee 25-ka ilaa 29-ka oo aan maanta daah furayno, soona bandhigtay Wasaaradda Amniga Gudaha. Si gaara waxaan u dhiirigelinayaa dadaalka ay wadaan wasiirka iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda oo uu ka mid yahay agaasimaha guud. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idinla wadaago ka guddoomiye iyo duqmagaalo ahaan in amniga caasimadda uu yahay hadafkayga koowaad, si ay u dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo ah yoolka dowladda hadda jirtaa ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh ay leedahay. Waxaan idin xusuusinayaa in siyaasadda amniga qaranka ee hagta hay-adaha amniga iyo siyaasadoodu inay yeeshaan qaab dhismeed guud oo soo gudbiya siyaasad dhexe oo lagu hago amniga, difaaca iyo adeega oo dalka oo dhan ah, gaar ahaan magaalada caasimadda oo aan hadda mas-uuliyaddeeda hayo. Ujeeddada iyo ahdaafta istiraatiijiyada ee siyaasadda amniga qaran ayaa ah in la hago la iskuna xiro istiraatiijiyada guud, haddii ay noqon lahayd ta dowladda dhexe iyo tan gobolka Banaadir, oo caasimadda ay ka howlgalaan dhammaan hay-adaha dowladda iyo dowlad goboleedyada. Marka marti culus baana dul saaran. Labo, in mar waliba aan ka lahaano aragti midaysan annaga iyo wasaaradda si ammaanka loo sugo. Run ahaantii meesha hadda uu maraya waa fiican yahay, laakiin haddana hawl badan ayaa noo taalla. Saa darteed waa inaan wada dadaalnaa oo aynu gacmaha isqabsanaa annaga iyo wasaaradda iyo dhammaan hay-adaha amniga ka shaqeeya si nabadan loogu fadhiyo meesha. Ma fududa, waxay ku timid dadaal adag oo ay ka qayb qaateen dhammaan cid kasta oo danaynaysa in magaaladan ay nabad noqoto. Marka labadaasi qodob laga soo tago, iskaashiga amnigu waa muhiim. Annaga ka gobol ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan ka soo baxno kaalinta nooga aadan istiraatiijiyada amni ee ay wasaaradda waddo, iyadoo uu hogaaminayo wasiirka Genaraal Fartaag oo ah shakhsi wax badan ka yaqaana ammaanka, iyo dhammaan kaabayaashiisa iyo aqoon-yahanada la shaqeeya ee wasaaraddaasi. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare xigeen, si caasimadda ay ammaan u noqoto, ka gobol ahaan waxaan ballan qaadayaa In wax alla wixii karaan, awood iyo aqoon aan leenahay inaan isugu geyno. Waxaana dhammaantiin idinkuga mahadnaqayaa dadaalka dheer aa muujiseen.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeenna Sahanka TV oo anaga intaa waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.